Ku record garaysmaysaa, maadaama waxaan wax kuu save garaysmaya uu yahay oona weligeed kaa haraynin. Maamada caawa sida gobonimada inaad u hadashaa lagaa rabaa. Wixii jira ee macquul ah ee dadku kaa dhagaysan karayaan sheegtid, wixii aflagaada iyo ceeb iyo hebel baa sidan yidhi. Midda kalen kula sii talinaya waxa dad badanaa maanta arkayoo lahaa fiidiyowgii ay qaawanayd buu ka hadlayaa caawa, isagaa lagu eedeeyey. Waxaas adiga ha gelin baan kuleeyahay. Qooqaago, haddaad dhegaysato codkaas, waxa weye u share garee, share-na u dhah fiidiyowgaas. Dharkay xidhan tahay iyo siday tahay iyo waxaas waan soo qarxiyey iyo ma soo qarxin iyo ani ma ahayn, shaqadaa dhanba ha gelin. Waxaad tidhahdaa maamadaydu sharaf iyo karaama korka iga saar, wax wey korbay madaxa ii saaran tahay, xumaan uma ogoli. Wixii dhacay way dhaceen, aniga iyada waxna dhex mareen, insha Allahna way hagaagaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, sharafta caawa intaasi kugu jirta, waxna ku heli maysa caawa haddaad wax ka sheegto, waxna ku waayi maysid. Marka walaalkayow, xumaantu ma fiicno. Caawa waxaan kugula talinayaa inaadan hadalla ayna kaa tegin. Qodobada aad ku doodi doontaan kuu sheegayaa caawa. Qodobada aad ku doodi doonto aad ku garhelayso, Qooqaaga, waan kuusii sheegayaa hadda. Qodobada qoro. Kow, nabaraa jidhkaaga ku yaalla, adiga dhaawac baa kusoo gaadhay. Dhaawacaas waa inaa waxa weeya lagaa xaalmariyo, waa inaa maxkamadda lagu soo joojiyo, waa inaa waxa weeye kii kugu dhuftay iyo intii la jirtayba lasoo qabto. Taasi waa mid aad xaq u leedahay, dowladdaad xaq ugu leedahay, ehelkaad xaq u leedahay, qof kasta xaq ugu leedahay. Qodobkaas waa inaad ku dooto, waayo jidhkaagii baa dhaawac ku yaalla. Qodobka labaad waxa weeye, maamada waxaad ku eedeysay inay kuu soo dirtay dhalinyar oo dhalinyartaas iyadu ay ka dambeysay inay kugu soo dirto. Waad ku eedeyn kartaa ayadoo waan u qabsanaynaa, waan haysanaa. Maama, maxaad ugu soo dirtay wiilka wiilashan, toddobadan wiil ee wiilka dilay ama waxa iskaba celiyaba uu la dagaalamay ee jirkiisa nabara gaadhsiiyey? Maxaad ugu soo dirtay? Maxaa dowladda ugu sheegi weyday? Maxaa ehelka ugu sheegi weyday? Maxaad adigu u sasabi weyday oo si kale waxa weeye ehelnimo ugu qadarin weyday? Waanu ku qabsanaynaa. Taasna waa inaad meesha lasoo fadhiisataa, waa qodob muhiima. Qodobka saddexaad eed la soo fadhiisanaysaa wuxuu yahay wixii idin dhex maray halka kasoo bilaabantay, iyadoo oo muhiim ah qodobeynayso, waa inaad soo dhigto, tirada waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Laakiin in la is aflagaadeeyo ood caawa intaad halkaa soo fadhiisata aad tidhaaha maamada fideogana xaggaas kalaan shaqo kuma lihi, kii kalaan shaqo ku lahaa, codkan kalaan xaggan ka duubay, karbaash kalaa xaggan iga qodan, waxaas maaha toobi wanaagsan. Waa mid aan kaala sii talinaya, insha Allah.
Garaad, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, maxaa haysaa?
Beel walaa, alxamdulilah. Garaad, ii war.
Alxamdulilah. Warakaan.
Xaaladaha ka war. Beela walaa, ilahay mahadi.
Waa fiican, maxaa haysaa?
Ilahay mahadi, walaa waa ku fiican. Xaggee wax marayaan, garaad? Warkiisii.
Yaho, foostooyinka TikToka caawa foostooyin baa ballansan. Xalay waxbaa dhacay, habeen hore sidoo kale dhibooyin horta dhib Ilaahay naga haya, dhib badan baa iska daba dhacay. Xalay gabadhii waad weydleefka waa daawanaysay. Waxyaalo garab ay sheegatay oo aada macquul ah, hooyo Soomaaliyeed. Habeenkii ku horreeyey waad ogeyd Qadan Qaran iyo Qooqaagii, labada dhinacba waxyaalo garab ay sheegteen. Waxa weeyaan dee arrimahaas oo dhan Soomaali bay u taalla, uma taalla Ingiriis, uma taalla waxa weye Maraykan, uma taalla dad kale, Italian, Soomaali bay u taallaa. Hadday noqoto culimmada, hadday noqoto odayaal dhaqameedka, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto ehelka, waa in arrimahaas dib loo falanqeeyaa oo dowladda iyo meel walba ay lug la gashaa oo arrimahan la damiyaa. Haddii kale inta gabdhooda hadda Snapka kusoo qoray aniga habeen dambe, habeenka kasii dambaysa aniga, waad yaabaysaa maasha ka badatay. Qaar baan sugaynaa imika caawa, qaar baa la sugaya habeen dambe sidoo kale.
Iballamida caadiga ayada ka socotay, iballami.
War maa waalanta adiga? Ninaha maanta kasoo jarayba taariikhdada nololeed baan idin warramaya, waa dhaway ka taa caawa imanaya isagana.
Misle adiga sababta Switzerland uga timid ma nooga sheekaysid, mana balamisid?
Anigu horta fiiri, wallaahi Billahi waagi Horta
Garaad. Garaad. Waana balamisid, garaad, adiga maasha ku dhex
Horta waagi hadday foostooyinkan jiri lahaayeen waagii, wallaahi billahi waan ka dhigi lahaaba, weli waan ku qadan lahaa weliba. Laakiin nasiib wanaag beriga foostooyinkani ma jirin beriga, cidimo beriga waxaan ma aqoonbo.
Wallaahi hadday shaqaynaya, right now ay shaqaynaya.
Hadda maxaa shaqeynaya baa kugu dhexriya? Hadda waa la arkaa inaan waxa weeye anigu baashaalayo, meel kasta ii kala camiran tahay, meel kasta ii aan ka imid.
Wallaahi Sabab soo fikir aqli inta samaysay, sababta Switzerland uga timid oo sharciga u dhiibtay sheeg.
Sababtaas waa soo qarxin doonaa insha Allah, ma garatay?
Wallaahi ugaas, arrinta keliya aniga saxaloo dhan aan fikiraya, wax iga gedmayaan waaye, wax iga gedmi karo.
Wallaahi niyo Horta Ilaahay ha naga hayo wallahi, wax laguna oo wax ku oolaya taariikhda oo de horta inaan ma ooyi karno anagoo intaan la eg yiiw. Wallaahi bilaahi de gabar wax ku dhaceen. Fiiri gabadha xalay oo kale garba u lahayd inay oydo awlaadeedii. Qofku markuu hooyo yahay si kastaba ha u ooyo, kor iyo gardarraba waxa weeye xaq buu leeyahay, laakiin nin inuu ooyo waxa ka ooyo nin way adkaanaysaa, nin waxa ka ooyo way adkaanaysaa.
Maya.
Marka ani hadda haddaan idhaahdo foostahan riixaba, wallaahi intaan saan u ooyi lahaa way adkaan lahayd. Waa foosta adag un foostadaan ku ooyaano.
Niyow, run maa la rabaa mase been? Gabadha Huddo la yidhaha horta waa saxantaa.
Aad iyo weyn, aad u weyn.
Hooyo Soomaaliyeed oo awlaad Yurub ku hayso oo weliba dalalka Jarmalka ku hayso oon sharci lahayn, waada taqaanaa nolosha ay marayso, you know it. Taliya Jarmalka waa aad ogtahay, qofka ninka raggaahi ayaa naar iyo cadaab u arko, dumar iska dhaaf. Ninka qooqaaga la yidhahdo waa edab daran yahay, stupid stupid dhala waayo, kalab kalab dhalaa weliba oo bilaa dhaqana weliba. Maamaqadan waxaan dhihi lahaa qof walba oo qof dambe oo bini aadana gurigaaga soo gelin baro dadka. Maamaqadan filinkan waa loogu talagalay maalintii kuwan sheega aniga ciyaartan daaregtaradeedaan aqaanaha iri, wallaahi bilaahi maalintii kow qof ayadoona ka hadlinaan sheegay naagahaas ay ka dambeeya filinkan.
May wallahi arrintan dhacday qalad bay ahayd. Horta inay social media yimaadaan baa labadooduba qalad ahayd, laakiin hadday yimaadeenna inuu aflagaadada intaa leeg maamada loo sii geeyo oo waxyaala maanta iyada dhaawacyo jidhka aan ku keenaya ehelnimadeeda iyo waxa weeye cirdigeeda inaa in la gaadhsiiyo ma ahayn.
Hadda fiidiyoda inta ka imaadeen, fiidiyoda wareegaa maaragta, fiidiyoda fiidiyodan AI baa lagu sameeyey.
Fiidiyooyin wax kastaba de waxa wata foostadan fiiri, asaga wiilku muu cayin maamada, cay kamuu sheegin, muu xumaynin, laakiin dadkii baa ka faa'iidaystay oo qaar intaas ay go'saneed oo maamada meel ay u maraan laaba cirdigeedii na ka dhigay, ehelkeedii, gabdhaheedii, ma fahantay? Waxaasoo dhan waxaa keenaya foostadan uu isagu dee arlada soo geliyey oo halista ahayd, ma fahantay? Waxaan hoos baa loo dhammayn karayay, wax weyn ma ahayn, ma fahantay? Laakiin qadadaa meesha ka baxaysay, dee meesha qadadaa ka baxaysay. Muhiimaddu waxa weyn haddii hoos loo dhameeyo qadadaa ka baxaysay.
Xaw cunehe, xaw cune, xaw cune isha Xaw cune $2,000 u qaatee.
Horta habeenkii dambe hadda waxbaa soo socdaa la yidhi. War ma jeerteen oo dhan war harti war sug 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 sug, war horta ilaa Maraykan baa la keenayaa baa la yidhi, waxba ma ogid, sug.
Miya waa looga kaaji, waa looga kaaji. Ma Habar Jeclaa u kacday?
Habar Jecla maxay? War harti oo dhan, harti oon kala reeb lahayn, abti eedda habar.
Harti waxba kama, waxaas waa been. War hartiga waxaas waa been.
War majeerteenku ficil bay yaqaanaan oo nimankaasi way qaadayaan.
Maba dhalin bee, abti umaane runa umaysaaday, wallahi inaan dhalin habar Jeclaa dhashay.
May, nimankaas way dhalay. Ehel ayeydii waa la dhalay, taas waa la garanayaa. Asaga hooyadii lama
Aabihiisaa la dhalay, aabihiis anaa huba, aabihiisa habar waxaa dhalay ree Hagaraa dhalay.
Ayaad ayeydii lama dhalin.
Ayeydii maahan, aabihii baa la dhalaan ku leeyahay, ree Hagar dhalay.
Aabihii yaa dhalay?
Ayeydii baa, aabihii ree Hagar baa dhalay.
Ayey maaho.
Ayeydiisu ahaa.
Haade ehel ba u yihiin. Marka waxa weeye ninkan waa la dhoofinayaa, meelahaas ka degaya caalamka, ma gartay? Laakiin kollaba maamaqadan iyo wiilku sina ku kala tegi maayaan. Taas iyada dadku ayagaba iska jiboonaye, dadkani sina kuma kala tegayaan.
Haddaba waxa ay wax ka weynaa meesha jiro, anuu saa aaminsanahay.
Oo waa maxay?
Waana arki doontaa. Ha isalaamin, ha isalaamin aan ku yidhi. Dagaalka Puntland lagu qaadi doono ee Somaliland ku qaadi doonto, ninka soo saxminayo waa ninkaas. Caawa iga qor, iga qor hadalkaas, hadalkayga caawa meel ku qor. Puntland dagaal baa lagu qaadi doonaa, Somaliland ana ku qaadi doonto.
Dagaalka Puntland iyo
Buraha Calmiskaad ku beero, buraha Calmiskaad la dhahana looga qaadi doonaa.
dagaalka Puntland iyo Puntland iyo Somaliland xaggee iska soo gaarayaan? Khaatumaaba ka xigta iyo Maakhire. Puntland iyo Somaliland isma soo gaaraan.
Qaatum qaante War Maaqir wax jira maana, Maaqir waa af Soomaaliya, Maaqir ma dhulle, Maaqira ciidan le.
War Muusow joog, waraa deg deg. War ma wax ma hadda sug maye.
Haddama aniga xaaji waaq waaq aniga xataa xataana
Hadda may, aan dhulka waa soo arkay. Horta fiiri, aan dhulka waa soo arkay niyo.
taliye xataa anaa.
Aan dhulka waan tegey maaha. Fiiri, aan dhulka waan lugeeyey, waan soo lugeeyey, aan ku idhi intaan telefoon qaataan soo lugeeyey, aan dhulka soo duubay.
Haye.
Ma fahantay? Badhan Dhahar ilaa dhulka ilaa Zanaag oo dhan baan soo maray.
Haye.
Dhulkaas aan soo maray waxa weeye Somaliland dhulkeedu waa sax, way leedahay dhul.
Haye.
Maakhirna dhul bay leedahay, yayna Puntland ka go'in, laakiin maanta waa state ka tirsan, waxa weeye Maakhir state baa la dhahaa. Maalin bay leeyihiin, calan bay leeyihiin, sidii Khaatuma shalay ay u ahayd oo kale u leeyihiin.
Yaa xukumo, yaa xukumo? May ciidanka joogayaa waay?
De waa ciidan Warsangeliya.
May calanka ay wataan iyo maamulka ay aaminsan yihiin waa maamulkee?
Waa Khaatuma state.
Somaliland waay.
Waa balukaadi. Somaliland maaha, Ceerigaabo iska soo galaan Somaliland. Ha ku qaldin Ceerigaabo magaalo, ha ku qaldin iyo Maakhir state ha isku qaldin.
Puntland Marka Maamul goboleed la dhaho, sugaada, maamul goboleed marka la dhaho Puntland bay ka tirsan yihiin, laakiin Maakhir state oo Puntland inay ka go'da rabta, sida shalayba Khaatumo State ay state u ah, hadda saadaashoodu way soo socotaa, waxay yihiin state.
Laas Qorayaa jooga.
Marka waa state ka tirsan hadda Puntland, maamul goboleedka Puntland, laakiin dee Maakhir ma soo dhaafi karaan Isaaq. Runtaa fiican, Warsangeli ma soo dhaafayaan. Way adag tahay sida intay Warsangeli kusoo dhaafaan ay Majeerteen isku soo yimaadaan ama Puntland ay soo galaan, ayaana Majeerteen oo dhan Puntland gudaheedana yimaadaan, way adag tahay.
Iskala bixina wax yare. Game ma dheesha horta? Is waa iska sheekaysanaa.
Yo, gamekaas waayahan ma dheelinba, bahalka foostaan karkarinaya daanu caawe, adigu ma soo dheeldheeli.
Maxaa karkarinaysaa?
Dee arrimahanaan bartanka ugu dhufanayaa.
Wallahi.
Waxyaalaha saxda baan ka hadlayaa.
Okay, laandheera, laandheera, haye, ibashal meelaha soo wareega.
Haye, guleys, haye.
Haye, naadir.
Haye.
Gulis, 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 haye.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Foostada waa lanaga soo dhexgalay, ninkaasa naga soo dhexgalay, maadaama dee nin saaxiibkay yahay uu soo qabtay, waanaan oo ku jari kari waayey. So shareta horta ii taabta, shareta horta meel fog ii geeye, shareta meel fog ii geeye. Shareta idinku shareta iigu dadaala. Arrimo waaweyn baan ka hadlayaa. Qooqaaga waxyaalahan kaga sii hortegi lahayn leefkiisa caawa, dhibaatooyinka Ilaahay naguma keeno, waxyaalaha uu kasii hadlayo waa inaan digniin sii siinaa. Ma gaadhin weli, waqti waan haysanaa. Huda Amuun iyo wiilkan arrintooda waa inaynu isdul taagnaa sida xaqa ah. Qurux gabadhii hebel qurux bay ahayd gabadhii, iyaduna tiri xaaladeedaan baaraya, iyada laftigeega digniin baan sii siinaynaa. Anigu hadda kadib waxaa noqonaya mise lifeka ku weynaada waxaas. Bal waayahay, waxyaalaha yaroo caadi quluq quluxa qarxiya waaye. Hadduu lifeka ku qarxo, lifeka kolka qarxin baan maqlaaye, ma lacag baa laga helaya kolka qarxiya laleeyahay mise lifeka ku weynaada? Waan kala fahmi waaye. Anyway, Bonita sharaf iyo karaama, inaad aad baa ku salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Bismillaah. Axmed Wadani, Yaasmiin Xaashi, sharaf iyo karaama, soo dhawow. Safiya waa yahay, iyo kale soo socda. Bismi illaahi raxmaan rashiid. Acuudu, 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 maslax, acuudu.